Suuratu Shams.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
والشمس وضحاها.
Allah wuxuu ku dhaartay qorraxda iyo barqinkeeda.
والقمر إذا تلاها.
Iyo dayaxu markuu qorraxda raaco.
والنهار إذا جلاها.
Iyo maalintu markay ifiso.
والليل إذا يغشاها.
Iyo habeenku markuu daboolo.
والسماء وما بناها.
Iyo samada iyo siday u dhisan tahay.
والأرض وما طحاها.
Iyo dhulka iyo siduu u fidsan yahay.
ونفس وما سواها.
Iyo nafta iyo sida Allah u ekeeyey.
فألهمها فجورها وتقواها.
Una tusiyey jidka xun iyo ka Allah ka baqidda.
قد أفلح من زكاها.
Ee waxaa liibaanay qofkii naftiisa daahiriya.
وقد خاب من دساها.
Waxaana khasaaray qofkii naftiisa xumaan dhex geliya.
كذبت ثمود بطغواها.
Thamuud waxay beeniyeen xaqii kibir dartiis.
إذ انبعث أشقاها.
Markuu tegay koodii xumaa si uu hasha u dilo.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Oo rasuulkii Allah ku yidhi iska daaya hasha Eebbe iyo cabbiddeeda.
فكذبوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Waxayna beeniyeen rasuulkii, hashiina way dileen. Markaasaa Eebbe si daran u cadibay dembigooda dartiis.
ولا يخاف عقباها.
Isagoon Allah ka yaabaynin cidhib dambe iyo waxyeello. Suuratu Shamsi waa makiya, 15 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 91aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratu Shamsi Allah casa wajalla wuxuu ku dhaartay 7 arrimood oo suuradda ka mid ah. Qofkii ku toosnaada xaqa iyo wanaagga wuu liibaani aakhiri iyo adduunyaba, qofkii jidka xun qaadana wuu khasaari. Waxyaabaha lagu khasaarana waxaa ka mid ah isla weynida iyo dembiga iyo macaasida Ilaahay laga galo iyo xaqa oo la diido. Sidaa daraaddeed waxyaabihii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray markuu sujuudsan yahay waxaa ka mid ah: Allow sii naftayda cabsideeda, daahirina adigaa u khayr badan ku wax daahiriye, adigaa weli u ah sayidkeedana ah. Haddaba walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa cadiim, wuxuu ku dhaartana waa shay cadiim ah. Haddaba nafteenna aan ka ilaalinna xumaanta, wanaag iyo khayrkana aan u horseedno si aakhiriya adduun aan u liibaanno. Allana waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ceebaheenna asturo aakhiriya adduunyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.